Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebba raalli ka noqdo dagaalo culus oo ka socda galbeedka City oo maalinkii saddexaad galay. Subaxnimadii saaki ahayd ayay mar kale dagaal culus soo qaadeen maleeshiyadii Canfarta iyo ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Canfarta oo isgarabsanaya, waxayna la kulmeen jab xooggan oo ay u geysteen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida. Dagaalkan oo ah mid maalinkii saddexaad galay ayaa weli sii soconaya, waxaana jira dhimasho iyo dhaawac badan oo la gaarsiiyey maleeshiyadaasi Canfarta. Goobaha maanta laga kiciyey ee dib loo xoreeyey gacanta deegaanka Soomaalidana soo galay waxaa ka mid ah Garaani, Madaceel iyo sidoo kale Dabamara, waxaana horey looga soo kiciyey meelo ay ka mid yihiin Xoori oo ahaa saldhigyadii ugu muhiimsanaa islamarkaana ay deegaameynta ka wadeen maleeshiyadaasi Canfarta. Dagaalkan ayaa wuxuuna noqonayaa mid baaxadiisu sii ballaadhanaysa marba marka ka dambaysa, wuxuuna noqday dagaalkii ugu adkaa ee abid labada deegaan dhex mara. Dagaalkan ayaa maleeshiyada Canfarta ee dagaalka soo qaadaysa waxaa hadda dib looga kiciyey meelo ay ka mid yihiin Buuxafood iyo Qaylaale, waxayna dib ugu gurteen buuraha dheerdheer ee Cawlane, halkaasoo hadda ay gabaad ka dhiganayaan maleeshiyadan iyo ciidamadooda oo isgarabsanaya. Sidoo kale waxaa xogaha hordhacaha aynu helayno ay sheegayaan in guulo muhiim ah laga gaadhay maleeshiyada Canfarta, kuwaasoo iyagu ahaa kuwii weerarka soo qaaday islamarkaana hadh iyo habeenba laga joogi la'aa. Dagaalka maalinkii saddexaad ayuu galay, maalina maalin ka dambaysa waxaa sii badanaysa khasaaraha iyo maxaabiista laga soo qabanayo maleeshiyada Canfarta. Sida wararka aynu ku helayno, Garbaciise ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida waxay u jirtaa in ka yar 6 kilomitir, halka Cadaytina ay u jirto in ka yar 25 kilomitir. Cundhuufo iyadana waxay u jirtaa in ka yar 11 kilomitir. Dal la helayna waxay u jirtaa in ka yar 15 kilomitir. Waa inta la xaqiijiyey inta ay u kala jiraan qiyaas ahaan ciidamada deegaanka Soomaalida deegaanadan muhiimka u ahaa deegaanka Soomaalida ee markaasi gacanta Canfarta ku jira, wuxuuna hadafku yahay in dhulkaasi dib looga xoreeyo. Dagaalkan ayaa maxaabiista lagu soo qaqabtay waxaa lagu sheegay in lasoo qaqabtay dad markaasi aan Canfar ahayn, islamarkaana looga shakiyey in militariga ciidamada Itoobiya ay qayb ka yihiin dagaalka Canfarta. Maxaabiista laga soo qaqabtay oo laamaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida ay waraysi la yeesheen ayaa qaarkood aan ku hadlaynin luuqadda deegaankaasi Canfarta laga hadlo, waxayna jajabsanayaan af Amxaari markaasi aan aad loo fahmaynin, iyagoo luuqadaha qoomiyadaha kale ee Itoobiya ku hadlayay. Raggan oo markaasi lala soo qaqabtay qoryo waaweyn oy wateen ayaa waxa ay sheegeen in iyagu ay deegaanka Canfarta ku dhaqnaayeen, laakiin sida markiiba laga dhadhansaday ma aysan u dhalanin deegaankaasi Canfarta. Taasina waa mid kale oo tuhun ku beeraysa in deegaanka Canfarta waxa ka dagaalamaya ee dagaalada soo qaadaya duulaankana kusoo ah deegaanka Soomaalida ay tahay Itoobiya oo u dhan, islamarkaana hal dhinac uga soo wada jeeda deegaanka Soomaalida. Horey waxaa u jirtay in Oromada iyo Canfartu ay mar garab isku siiyeen in galbeedka City qaybo ka mid ah ay dagaal hal mar kusoo wada qaadaan, kuwaasoo si wada jir ah ugu tashaday in ay dhul badan ay gacanta ku dhigaan kadibna ay kala qaybsadaan. Tanina waa mid kale oo mar kale caddaynaysa in Canfar oo keli ah aysan ahayn waxaa dagaalka lagula jiro ee ay yihiin qaybaha kale ee qoomiyadaha dega dalkaasi Itoobiya. Waxaana meesha laiskugu soo ururiyey Canfarta in ay markaasi dagaal xooggan ay ku qaadaan, kuwaasoo u muuqda in ay qayladhaan u dirsadeen sida deegaanada kale Oromada qaybo ka mid ah iyo Benishangul. Waxaana jira Canfartu abaabul ka dhan ah oo bilooyinkii u dambeysay ay wadeen, kuwaasoo ay rabaan in dhul badan oo galbeedka City ah ay gacanta ku dhigaan. Waxaana hadafkooda koowaad uu yahay Canfarta in gebi ahaanba gobolkani ay ka soo bixiyaan shacabka xoolo-dhaqatadaha ee deegaanka Soomaalida, kadibna ay ka dhigtaan gobolkaasi gobol ay iyagu maamulaan ama gacanta ay ku hayaan, kadibna xuduud beenaad ay u sameeyaan.
Qaybaha soke ee gobolkaasi City. Laakiin tani waa mid ay ka dhiidhinayaan ciidamada halyeeyada ah ee Liyu Booliska, kuwaas oo si naf hurimo leh u dagaalamay islamarkaana u difaacay galbeedka gobolka City. Waxaana ilaa iyo hadda jirta dhul badan oo markaasi gacanta lagu soo dhigayo. Saacadba saacadda ka dambeysa waxaa gacanta deegaanka soo gelaya dhul hor leh oo markaasi baaxaddiisu weyn tahay. Waxaana mar walba oo dagaal la isku qabto laga qabsanayaa saldhigyo muhiim u ahaa maleeshiyadaasi Canfarta oo waayadii u dambeysayba ay iyagu ka wadeen dhul deegaamaysi. Xoori oo ahayd dhul muhiima islamarkaana ay ka dhiseen dhul aad u badan guryaha daashashka ah, kuwaasoo u muuqday in ay tahay xero qaxooti, ayaa gacanta lagaga dhigay daraad oo dagaalka ay soo bilaabeenba. Shalayna sidoo kale waxa ay ka qabsadeen saldhigyo waaweyn oo ilaa dhowr meelood ah. Maantana si la mid ah weli qabashadu way sii socotaa maadaama uu hadda dagaalku uu socdo, waxayna dib u galeen buuraha Cawlane. Magaalada Samara ee caasimadda deegaankaasi Canfarta ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo sidoo kale sawaxan markaasi ballaadhan oo gurmad lagu soo fidinayo ciidamada Canfarta ee Liyu Boolisku ay ku jabiyeen galbeedka City. Waxaana halkaasi soo gaadhayay mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaankaasi Canfarta, kuwaasoo saad ciidan iyo gurmad deg deg ah la soo gaadhayay. Waxaa sidoo kale laga furtay hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo ay ka mid yihiin qoryaha waaweyn ee dhashiikayaalka loo yaqaano, kuwaas oo gaadhi aan la saarin, islamarkaana ay garbaha ku wateen maleeshiyada Canfarta. Gebi ahaanba hubkaas faraha badan waxaa gacanta hadda ku haya ciidamada geesiyada ee Liyu Booliska. Sidoo kale waxaa furimaha hore ee dagaalka ee dhankaasi Canfarta soo gaadhay hoggaanka nabadgelyada ee deegaankaasi Canfarta iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare oo markaasi deegaankaasi ahaa. Waxaana sida la sheegayo la filayaa in madaxweynaha Awal Arba uu isna qayb ka yahay ragga kusoo wajahan furimaha hore ee dagaalka. Dhanka deegaanka Soomaalidana waxaa iyagana abaabul ka dhan aha wada ciidamada Liyu Booliska, kuwaas oo marba marka ka dambeysa lasii xoojinaya tayadooda. Waxaana ka bilowday galbeedka gobolka City iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida dhiig shubista, kuwaas oo lagu taageerayo ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Inta u badan ee dhiigga shubaya islamarkaana dhiigooda ku taageeraya waxaa ugu badan shacabka ah galbeedka gobolka City, oo iyaga ah kuwa laga barakiciyey goobahooda laguna dagaalamayo dhulkii iyaga ay xoolaha ku dhaqanayeen. Dagaalkan u dhexeeya labada deegaan ayaa waxau noqonayaa dagaalkii abid ugu cuslaa ee labada dhinac dhex mara, waxaana moodaa marba marka ka dambeysa in dagaalkan uu sii cuslaanayo. Subax walbana waxaa weerarka soo qaadaya maleeshiyada Canfarta, kuwaasoo iyaga aad moodid in ay nafla caarid yihiin, gadaala laga soo riixayo, laakiin waxay noqdeen kuwa guuldarro khadhaadh dhabarka loo saaraya mar walba. Waxayna taasi kusii dhiirigelinaysaa ciidamada Liyu Booliska hubka culus ee mar walba ay kasoo furanayaan iyo maxaabiista tirabeelkaha ee kasoo qabanayaan. Dhimashada iyadu tiraba male. Ilaa iyo hadda wax xog oo sax aha ama tirada saxda ah ee labadii maalin ee lasoo dhaafay ilaa maanta dhimashada laga dilay Canfarta ma jirto wax si rasmi ah u xaqiijin kara, maadaama uu dagaalku socdo islamarkaana uu dagaalkuna ahayn mid lagu kala food qaaday. Lama xaqiijin karo dhimashada rasmiga ah iyo sidoo kale dhaawacaba, laakiin maxaabiista ayaa tirabeel ah islamarkaana lagu soo ururinayo qaybaha galbeedka gobolka City, oo qaarkood la sheegay in loo soo dhaadhiciyey dhanka magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Maxaabiistan ayaa ugu dambeyn waxaa laga soo dhexelay qaar aan Canfari ahayn, islamarkaana markii luuqadda Canfarta lagula hadlay gebi ahaanba ka jawaabi waayey, waxayna sheegeen in iyagu ay iska ahaayeen dad deegaankaasi ku dhaqnaa, laakiin qoomiyadaha kale kasoo jeeda. Dagaalkan ayaa loo badinayaa in ciidamada militariga ee Itoobiya ay qayb ka yihiin, kuwaasoo horeyba looga shakisnaa in ay garab ku siiyaan waqtiyada ay isqabtaan labada deegaan. Ciidamada militariga Itoobiya oo iyaga xuduudahaasi aan ka fogey islamarkaana dagaalka dusha ka daawanaya ayaa su'aalo badan la duldhigayay, islamarkaana.
La isweydiinayay sababta ay dusha oga eeganayaan, iyagoo waajibaadkii ka saaraa labada deegaan uu ahaa in ay kala dhexdhexaadiyaan islamarkaana dhanna ayna u eexanin. Laakiin qaqabashadan maxaabiistaasi looga shakiyey ayaa loo badinayaa in ciidamada militariga ay ku dhex milan yihiin maleeshiyada Canfarta iyo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanadaasi. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Nabadgelyo.